Ku idhaahdo gurigaaga joog, wixii aad u baahatid anaa kuu samaynayee, oo ay diiddo, maxaan ku samaynayaa xaaskayga?
Xaasku hadduu sidaa yeelo, waxaad ku samaynaysaa siduu Alla ku samey yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxuu Rabbi yidhi: wain khiftum nushuusahunna faciduuhunna. Dumarka haddaad naajisnimadooda ka baqataan ood aragtaan inaysan idin war maqlaynin, waaniya ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragtaan inaysan idin war maqlaynin, waaniya, wax u sheega, wacdiga iyo waciidka soo arooray iyo sida inay kuu addeecdo ay waajib ugu tahay u sheeg. Taas ayaa lagaa doonayaa. Waanadaa ku wad, faciduuhunna. Markaad waanada ku wadid oo ay waanada kaa qaada diiddo, wuxuu Rabbi Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wahjuruhunna fi lmadaajic. Aqalka dhinac ka seexo oo waxaa tira orodoo sariirta noo kala durji oo joodarigaaga dhinacaa geyso. Sidaa ku idhaah in go' dambe laysla huda iyo in laysdhinac jiifsado ayaysan dhicin. Aqalka dhinac ka jiifso. Jiifka uga haajir baa lagugu yidhiye, laguma dhihin orodoo hoteello iyo loojaj meelaha ka kirayso, laakiin waxaa lagugu yidhi aqalka hor dhinac ka seexo. Hadday intaa diiddo, waxuu Rabbi amray subxaanahu wa tacaala, hadday diiddo in marka la yani laga haajira ay ku soo fiicnaa diiddo, wadribuuhunna, ha loo gacan qaado ayuu Rabbi odhanayaa. Gacanqaadka asagaa rasuulku waa caddeeyey, waa darbi aan jidhkeeda dhibaato u geysanaynin. Waxaana la tusayaa inay noqotay qof khayru mas'uul ah oo qaymo dhacday oo sida ilmaha in loo garaaca ay mutaysatay. Sidaa ayaa la tusayaa. Arrintaas ayaa la doonayaa in lagu dadaalo oo sidaa lagu sameeyo oo la yidhahdo hadde waa ku kaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay hadday addeecaan oo ay ka soo laabtaan xumaantii, dariiq aad ku xujaysataan ood ku caydaan ha doondooninina. Marka la leeyahay darbi ha lagu sameeyo, ma aha in lagu tunto qofka. Waxaa laga sheekaynayaa waydaal yar oo aan dhib lahayn, waxaana laga sheekaynayaa inaan lagu xadgudbin. Waana markii loo arka baa la yidhi inay maslaxa ku jirto in wax ku imaanayaan. Maslaxada waxa weeyaan, mar kasta shareecada waxaad arkaysaa inay qodobo qaaday tillaabooyina, waani, aqalkee dhinaca ka jiifso. Macnaha marka la is odhanayo qofkan canaanta waxbay ku taraysaa weeye, laakiin haddii loo arkayo inay uga sii darayso, ba waxaa la isku dayayaa waanada in loo badiyo, dhinacyo kale laga soo galo. Taas ayaa lagu dadaalayaa. Weligaana waxaa lagu dadaalaa hadba shayga aad isleedahay waxbaa ku islaax noqonaya. Ilaa qofka waxaa lagaa rabaa inaad tijaabisid, dabeecaddiisa garanaysid, waxa aad u arkaysa in islaax ku jiro oo aan xadgudub qofkaan ugu jirin ayaad la imaanaysaa. Inanta muslimadda ee lagu yidhi aqalka joog, waxaad doontid waa laguu soo qabanayaa oo bannaanka u bixin, oo bannaanka u baxday, waa daalimad Rabbigeed ka fogaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxayna soo gelaysaa dadkii uu Allah u yidhi rasuulkiisii sala allahu aleyh wasalam, yani wax laga aqbalayaa ma jiraan oo salaadoodu madaxa ma dhaafayso. Haweenta caasiyadda ah oo ninkeeda xaasiday ilaa ay raalli garaynayso, salaadeedu madaxa ma dhaafayso. Aqalkaan fadhi, suuq baan kaaga soo adeegin, waxbaan kuu qabanin, meeshaad aadaysa anaa kuu raacin. Arrinka haddii lagu yidhaahdo, waa inay inantaasu sujuudu shukri inta u dhaxdo oo Rabbigeed ku mahadiso, ay tidhaa: Allow adaa mahadsan oo arrintani gaarsiiyey. Maxaa yeelay inanu waxay sharaf iyo qaymo leedahay haween oo dhan intay aqal ku jirto. Wuxuuna rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam oo xadiis saxiixa ku yidhi: almar'atu cawra, fa idaa kharajat min baytiha istashrafaha shaydaan. Haweentu waa cawra, aqalkeeda markay ka baxdana shaydaan baa iib geynaya oo jidhkeeda qurxinaya oo dadka u ziinaynaya. Marka inta ay naxariista Alle gabadhu ugu dhowaan badan tahay waa inta ay aqal bartankii ku jirto oo aysan ka baxayn. Marka haddii lagugu yidhaa halkaan fadhi oo ha bixin, nicmo Alla ku sii lahay nicmada ugu weyn ayaa gacantaada ku jirta bacda alislaam. Waa nicmadii islaamka ku xigtay oo aad janno Alle ku gaari lahayd. Maxaa yeelay rag ajaaniba is arki maydaan, dariiqa lagugu buuran maayo, gaarin rag kugu jiiraan kori maysid, faa'iido badan baad gacanta ku haysaa. Waxaa kugu waajibtay inaad Alla ku shukrisid. Laakiin islaanta sidaa inta la yidhi garan weyday oo iska tagtay, dariiqyada aan soo sheegnaa la marin. Intaa markay wax ku qaada diiddo oo ay wax walba ka soo taagan tahay oo si walba wax loogu sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan oran hala furo. Allah yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu baynahumaa. Laba qofood oo khayr lagu tuhmayo oo midna reerkeeda yahay, midna ninka reerkiisa yahay, ama haddaan ku wallayn xataa dad islaama oy ku kalsoon yihiin ayaa la saarayaa. Islaaxa Rabbi waa gaarsiinaya iyo wanaagga haddii ay khayr doonayaan, laakiin waxaa la doonaya inay ahalkooda yihiin.